Dawladda hoose waxaanu moodaynay inaannu isku nahay wan iyo waraabe, laakiinse waxaanu ogaan inaannu nahay wiil iyo walaalkii.
Maayir, sidaa aad nooga naxday, Ilaahay dad iyo xoolaba ha ku barakeeyo.
Waxaannu aaminsanayn markii hore inay albaabadoo dhan naga xidhan yihiin, laakiinse waxaannu garowsannay in maayirkeenna caasimadda Hargeysa innaga uu inooga dareen badan yahay inay innaga in yaroo dhibina soo gaadho.
Maanta maalintii hore waanu ka nabadgeliysano, Ilahay baanu ka magangelayni. Maanta se waxaanu leenahay 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maayirkaygaanu jecel lahay, annagoo yaaban oo dhegtubana taagan tahay oo dhabadhabowna, suuq sare hadday tahay, suuq hoose hadday tahay, daqiiqadii uu yimi si wanaagsan buu noogu shaqeeyey.
Waxaynu maalin dhaweytooda wakhtigaa wakhtigiisaanu ka murugoonaynay halkay nolosheenna dhab tahay ay taallo oo ah inay ganacsigeenni meesha uu ka baxayo.
Maayirkaygu aad iyo aad buu mahadsan yahay, kurbadii buu naga jaray.
Waanu u hambalyaynaynaa maayirka magaalada Hargeysa iyo gowlaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaase ogaanay in meesha ummadda looga adeegayo, looga naxariisanayo ay tahay dowladda hoose.
Waxaa jirtay bishii afraad bartankeedii in dhawaaq amar oo halisi uu ka soo baxay dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo isgarabsanaya, isla markaa dadkan reer Waaheen argagax ku riday. Kii waanu ka kacnay, dadku dareenkooda gudbiyeen, madaxdooda ay cawdeen, qoobkii qaylada ayaa laysku daray. Intaa kadib wax yar 2 maalmood gudahood madaxdii way noo soo joogsadeen, albaabadoodii bay fureen, waa la isdhegaystay, waanu wada fadhiisannay, si kasta waanu wada hadallay, qiimayn fiican oo khayraxda ayaa la sameeyey. Waxaa la isla eegay in arrintii hore ay tahay arrin halis ah. Markii la qiimeeyey waxaa soo baxay inay saamaynteedu noqonayso 95% xag dakhli iyo xag dadweyneba. Sidaa laashigeed in laga noqdaa arrintaasi ay laga maarmaan noqotay. Markiinu dhinac walba isla eegnay, waxaanu isla qaadanay arrin kale oo kaa ka qabow oo noqonaya boqolkiiba saamayntiisu 2 amba 3. Alxamdulilah, madaxda dowladda hoose waanu isla waafaqnay, guddi ayay u saareen hawshii. Waxaa la isla qaatay in dadka cagafta iyo ciidanka laga daayo. Isla markaa guddidaa dowladda hoose maayirku magacaabay iyo guddidaa saddexda qaybood ka koobane suuqu ay isla jaan qaadaan, siddeed waddo oo waxay soo gala la furo, shan galbeedka ah, laba bari ah iyo xabad koonfur ah. Intaa ayaa la isla qaatay, waanu ka wada hawlgallay dhammaan, waanu furay kadimada. Guddidii maayirku magacaabay annagu waan isla soo eegnay shalay oo khamiisa. Guddidii heer qaran way noo timi, waa la isla eegay arrintaasi fiican oo muwaafaqo leh oo naajax ayaa la isla qaatay. Guddidii heer qaranna way nala joogeen, guddida heer qaran iyada lafteedu qayb bay ka qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Aadan Qabile. Guddidan kale ee aan magacaabay ee maayirku hogaaminayo iyagana si fiican baanu isla jaan qaadnay. Waxaanu leenahay maanta halkan maalintii hore ka lahayn "Allaahuma najinaa min aldawlati taxat" aanu ka lahayn, maanta waxaanu leenahay "Allaahuma baarik lanaa bidawlati taxat".
Markii aanu la kulannay madaxdeennii, ma waxaynu aaminsanayn mise waxaynu soo aragnay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waxba yuu xoolannay sin xeernay geline, xaajeenni libi kaa xistiyey xumihii waa yaab." Waannu u hambalyaynaynaa guddida maayirka magaalada Hargeysa iyo gowlaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu u hambalyaynaynaa guddida guud ee heer qaran. Waxaanu u hambalyaynaynaa, anu mahad celinaynaa guddidii farsamo ee maayirku magacaabay oo dhammaantoodba si hawlkarnimo ah iyo muxuu ahaayey wanaaga uga shaqeeya arrinkaasi. Waxaanu aaminsanayn markii hore inay albaabadoo dhan naga xidhan yihiin, laakiinse waxaannu garowsannay in maayirkeenna caasimadda Hargeysa innaga uu inooga dareen badan yahay inay innaga in yaroo dhibina soo gaadho. Waxaa kaloonu ogaanay oo aanu soo xaqiiqsanay muddadii hawshaanu ku jirray in dawladda hoose caasimadda Hargeysa shaqadii u ballaanayd gacanta ay ku hayso. Waxaanu la gallay ilaa afar iyo ilaa 12 shir baanu la gallay. Habeenkii waan la gelaynay, maalintii waan la gelaynay, duurkii waan la gelaynay. Annagaaba daalaynay markaanu daallo odhanayna maanta ma soo noqon karno. Iyagu laakiinse mar walba xafiisyada diyaar bay ku ahaayeen nala shiraan oo ayna qanciyaan oo ayna tusaan muxuu ahaaye waxa aanu tabanayno oo ayna muxuu ahaaye ay muxuu ahaaye na dhegaystaan. Dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa ad ogaataan inaynu leenahay goolo degaan oo iyo madax dawladda dhexe ah oo si weyn noola shaqaynaya. Waxaynu leenahay oo aad ogaataan in maayirkeenna iyo goolaheenna deegaanku ay nala daran yihiin. Taasaanu horta soo ogaanay. Shaqada ka socota meesha waanu soo ogaanay. Ba waxaanu moodaynay mise waxay noqotay dawladda hoose? Waxaanu moodaynay inaannu isku nahay wan iyo waraabe, laakiinse waxaanu ogaanay inaannu nahay.
Wiil iyo walaalkii waxaanu leenahay maayirku ha jiro oo ha joogo. Dhammaan waddooyinkii aanu muxuu ahaye gacanteeda ku bannaynay, annagiyo annagu aanu gacanteeda ku bannaynay, guddida guud iyo guddida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maayirkuba way soo kormeereen, waynala arkeen. Ciidan kagama bixin, kharash kagama bixin, arrin kale kagama bixin. Taasina waxay tusaale u tahay markay dawladda iyo shacabku iskarabsadaan oo waxay doonayaan ay isla gartaan inay hawshaasi qabsoomayso. Maanta waddooyinkii waanu furray, way bannaan yihiin.
Annakuna amarka waanu hoggaansanaanaynaa, maayarkaanu maqlaynaa, guddidaanu maqlaynaa, madaxweynahaanu maqlaynaa. Mid walba wuu mahadsan yahay oo waanu u ducaynaynaa. Jannada Allaha geeyo, xoogga Allaha u barakeeyo, dalka Allaha noo hagaajiyo.
Si qurux badan oo aad iyo aad ah oo dareen madaxweyne madaxnimo ku jirto oo ummaddaa loogu naxayo ayaa lanoogu ajiibay. Ballanka iyaga waana laga qaaday, waan la tashanay, waan la mashaawirnay. Wixii laga qalmi waayey ee aanu islahayn malaha madax ummaddeeda u naxaysaa siday yeeli jirta bay yeeshay ayaana soo yeelay. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan lagu daray guddi farsamo oo agaasimayaasha dowladda hoose u badan. Waxaanu isla qaadanay maayirka iyo fulinta in dhammaan waddooyinkaa suuqa Waaheen soo gala, annagoon cagaf la keenahayn, oon cid kale la keenahayn, oon RRU la keenahayn, annagiyo labadaa guddi inaanu wada bannayno oo ummaddii loo turayo oo aan la riixayn oon la hagardaamaynhayn, iyadoo hoyooyinka madaxa loo saraaxayo, kaariyoonkada aayar la duwayo, oon ceebi ku jirin baan waddooyinkii bannayna. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya dowladda hoose, maayirku ugu horreeyo. Maayir, waxaan leenahay dhegagaaraha fara badan iyo suxuwaxusheega, laakiin annagu waxaan maalinta qiyaamo iyo ifka kaaga maqaatinahay inaad ummaddaada u shaqaynayso ood la dareen tahay ood har iyo habeenba socoto. Mararka qaar waxaan gollay shirar ku dhow 20 shir ama 25 shir. Annagu markaanu habeenka iyo maalinta iyo casarkiiyo duurkaba gallo, isagoo 24-ka saacadood uu fadhiyay. Annagu waxaan tirsanay daal baan tirsanaynay. Awal hore may dhici jirin xafiis dowladda hoose oo gelin dambe aanba habeen soo gaadha. Iminka 10-ka habeennimo iyo 4-ta subaxnimo waa isku wada furan yihin. Waxaan leeyahay ummadda waxaan ku bishaarinayaa, idinkaa la idiin shaqaynaya, maayirku wuu idiin heelan yahay, shaqo fara badan baa Hargeysa taalla. Waxaan leeyahay u duceeya.
May dhici jirin in wasiirada iyo maayarada si dhib yar loo helo oo dadka shicibka ah ee aan muraadka badan u lahayn lagula kulmaan. Hawshii imanka halkaa ka dhacday waxay soo kicisay inay ka jawaab celiyaan Waaheenna inay deg deg u dhisato.
Maayir, sidaa aad nooga naxday, Ilaahay dad iyo xoolaba ha ku barakeeyo, Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Sidaa aad dareenka noola qaybsatay hooyooyinkaa dayartaa jaamacadaha bixinaaya ee magaaladoodii ka gubatay, intaa Waaheen la xidhayo, aad adna noogu daysay dhulkii. Horta annaguna waanu kuu hambalyaynaynaa.